Roobabkii daadadka watay ee dayrta kadib markii ay burburiyeen in ka badan 50 guri oo ku yaala degmada Ayl oo ka mid ahaa meelaha saameynta ugu badan roobabkaasi ku yeesheen ayaa halgan xoogan loo galay sidii dadka intooda nugulka deg deg hoy ugu heli lahaayeen. Hay-adda Haro ayaa saddexdii guri ugu horreeyey ka dhistay degmada Ayl ee gobolka Nugaala si ay ugu garab istaagaan dadka duufaanadaasi ku waxyeeloobay. Furayaashii ayay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta hay-adda Haro saddexdii qoys ee guryahani loogu talagalay, waxaana goobtaasi wareejinta ku sugnaa maamulka degmada Ayl iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ayl. Maxamed Yuusuf Nuur oo wakiil ka ahaa hay-adda Haro ayaa sharaxaya marxaladaha ay soo mareen guryahani.
Maanta ay tahay 8-dii bishii saddexaad 2020-ka, waxaynu joognaa degmada Ayl, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Haro xafiiskeeda Puntland. Waxaan ku wareejinaynaa maanta saddex guri. Guriga koowaad hadda aan taagannahay, dadkii ay ku dhacday roobkii duufaanada watay ee ka da-ay deegaanada Puntland qaybo ka mid ah, oo ay ka mid tahay degmada Ayl hadda aan ku sugannahay saaka. Guryahan oo aan ku wareejin doonno dadkii dhibtaas ku dhacday qayb ka mid ah, oo ay goobjoog ka yihiin maamulka degmada Ayl, xildhibaanadii degmada Ayl iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo faamiligii lagu wareejinayo guriga ilma Siciid Baylo. Waa guriga koowaad ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Wareejinayna aniga gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl guriga furihiisii oo faamiligaas ka kooban shanta qoys, shanta qof, maamada iyo afarta caruura. Marka waa naga guddoomaa furaha.
Waan ka guddoomay, khayr Allahan siiyo ninkana.
Qoysaskii lagu wareejiyey guryahan ayaa dareen farxad leh kaga jawaabay, waxaana ay mahadcelin u jeediyeen hay-adda Haro.
La gurmaday, guryaanu lahayn, guryahayaga waa baaba'een, waxna kama tegin, waxna kalama bixin, naftayada unba Ilaahay badbaadiyey. Saasoo ay tahay, waxa weeye nala gurmaday, waxa weeye guryahan la ku furay, meel baa nala dejiyey. 2da bilood guryaha la dhisayo naloo dadaalay, guryo wanaagsan baa naloo dhisay. Marka waxa weeye laba qol, jiko, suuli iyo baraag baa naloo dhisay. Marka dowladda, hay-adda Haro, hay-adda Haro khayr Allaha siiye ragga bixiyey iyo iyagaba Ilaahay khayr ha siiyo.
Magacaygu waa Cabdulqaadir Saalim Axmed Baajurayli. Hadda waa ujeedaan meesha aan taagnahay waa sartii ay Haro ay noo dhistay oo noo soo gurmatay. Dadkii ugu horeeyana waa ahayd. Haddana waxay noo dhiseen waa ujeedaan oo indhihiina ku aragtaan, waa laba qol iyo musqushii iyo jikadii iyo berkadii iyo dayrkii oo heeraarsan. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu wax khayr qaba ugu bedelo culummada isbiirsatay oo wadaadada ah Soomaalida ah ee noo soo gurmatay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa wax khayr qaba oo Ilaahay inugu bedelo, iyaguna Ilaahay kuwii xoogaystaa oo cadowga Ilaahay inuu ka dhigo. Aad baana ugu mahad celinaynaa Hara iyo maamulkayga degmada Ayl. Inkastoo faamilkaygu uu badan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah awoodda Ilaah iskale oo badiyey. Faamilkaygu markii la fiiriso, Cabdulqaadir Saalim Axmed Baajureydi waa 13. Waa Cabdulqaadir Saalim dadkay dul saaran ama adeeraha ahaadeen ama walaalo xanuunsan iyo dad jiran eedooyinkayga, 7 ilaa 20 qoys baan guriga ku noolnahay. Haddana waxaa la dhisay waa laba qol. Marka haddaba labada qol Rabbi baa keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana waa ka sugayaa insha Allah biidnillahi kariim inuu mataqaana wax khayr qaba Ilaahay inuu ii keeno oo ii buuxiyo. Aad baana ugu mahad celinaynaa, annagana Ilaahay hana anfaco.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ayl Faysal Khaliif Wacays ayaa dhankiisa ka mahadceliyey qoysaska loo dhisay guryahan.
Hay-adda Haro marka waxay noqotay hay-addii ugu horreysay dadkii dhibaatada ku dhacday usoo gurmatay. Qoysaskii marka dhibaatadaasu ay ku dhacday, saddex qoys oo ka mid a ayay guryaha kan ay u samaysay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin laba qol, jikadii, suuligii, dayrkii, barkadii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay ka maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Dadkaasuna waxay ahaayeen dadkii ugu mudnaa in loo horumariyo ama guryahaas loo dhiso. Gurigan hadda koowaad aynu taagannahay waxaa iska leh waa agoon ilmo Siciid Bayle la yidhaahdo. Aabbahood waa dhintay, Allah u naxariisto. Hooyadood waa joogtaa, Siciide Maxamed Axmed, iyo caruurtiiba dhammaan waa joogaaniin. Marka insha Allah hay-adda Hara maadaama guryihii ay dhammaystirmeen, saaka ayay guryihii ay wareejinayaanin, maamulkii degmada iyo odayaashii iyo waxgaradkii dhammaan ay ku wareejinayaanin.
Kadibna si wada jira aanu rabnaa inaan ugu wareejinno qoyskii gurigaas loogu talagalay. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay guryahaas, dadkaas maaragtay waa u baahnaayeen. Hay-adda Harana mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Taariikhda ayaa qori doonta. Runtii waa dadkii koowaad oo hadda arrintaas qayb weyn ka qaatay ilaa iyo iminka.
9-kii Diseembar 2019 ayay ahayd markii TV-ga STN uu booqday degmada Ayl si uu usoo gudbiyo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii daadadka watay ee ku dhuftay xaafadda Daawad ee qeybta hoose ee degmada Ayl iyo deegaanada ay ku sugan yihiin dadka xoolodhaqatada ah. Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ee Soomaali Telefishin Network STN, Garowe.